Kan oo gacanta.
Kan gacanta taagan maa jooji?
Haa.
Haddii lagu dhihi lahaa fiisa free ah dalkaa ritid dooro, haddii lagu dhihi lahaa dalkee dooran lahayd?
Dalkaas waxaa dooran lahaa inta badan aan kuriyo waa Denmark. Denmark.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad meel walba dunida ka joogtaan, waa anigoo walaalkeena Moha Iska Buro. Saad aragtiinba, maanta waxaynu joognaa xeebta Liido. Maantiyo maalin cusub waxaynu wadnaa barnaamijkeeni ahaa public question. Inoo soo dhawaado. Waxaan rajaynaynaa inaad muuqaalka la dhamaysan doontid. Fadlan haddii aad halkaa ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka share garaysid, sidoo kale inaad subscribe dhahdid, ciwaanka inugu soo biirtid. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Isla socod wanaagsan, muuqaalkaan isla daawano. Soo dhawow, saacad.
Waa dhowaa, walaal.
Libax, magaca?
Iftaax.
Iftaaxow, waxaan wadnaa barnaamij ah public question. Waa lagu daawanayaa. Su'aalo ayaan ku weydiinayaa. Su'aalahaas waxaan rabaa si reality aan ugu jawaabtid. Laba su'aal ayaan ku weydiinayaa. Midda ugu horeyso waxay noqonaysaa: baabuur ayaa soo socday, waxaa jidka u galay saddex qof. Saddexdaas qof mid ka mid a qori ayuu ku taagay, mid ka mid ahna gacanta ayuu u haatiyey, wuxuu yidhi "Istaag." Mid ka mid ahna afkuu kala hadlay, wuxuu yidhi "Istaag, istaag." Saddexdaa qof baabuurkaas yaa joojiyey?
Kan oo gacanta.
Kan gacanta taagan maa joojiyey?
Haa. Saasaa is leeyahay.
Su'aal labaad aan ku weydiinaya, saad u aragtaa?
Waa rajeynaya tokada inaan ka jawaabo.
Waxaad ii sheegtaa, haddii jaanis laguu siin lahaa, aad jaanis u heli lahayd, haddii lagu dhihi lahaa fiise free ah dalkaa ritid dooro, haddii lagu dhihi lahaa dalkee dooran lahayd?
Dalkaas waxaa dooran lahaa inta badan aan kuriyo waa Denmark. Denmark.
Danmarka, dalkaasaa dooran lahayd. Laakiin dadka intooda badan Canada, sidoo kale Maraykanka, meelahaasaa la xiisiyaa. Beryahan hata derbiga loogu boodaya waa ujeedaa.
Maya, ani taas hobbigeyga maan, hobbigeyga waa inaa tagaa waddanka Denmark. Dalkaasaa jeclaa inaa tagaa jeclaan lahaa.
Okay, haddii aan xoogaa aan ku dhexgeliyo su'aal kale adiga iska easy ah, ma rajaynaysaa inaad dalka ka tagtid mase dalkaaga hooyaa aa rabtaa inaad joogtid?
Aad iyo aad u weyn inaa ka tagaa rajeynaa.
Maxaa dhacay, saaxiib? Maxaa dhacay?
Misaaxa macaane, Soomaali ma lagaaga sheekeyn, aadba waa taqaanaa.
Soo dhow, saaxib.
Waa dhawaa, saaxib.
Magacaa, libax?
Naaji.
Naajiyow, waxaan wadnaa barnaamij public question ah. Waxaan rabaa laba su'aalood oo kaleeto inaan ku weydiiyo, ma ka jawaabe?
Aad iyo aad waa.
Okay, su'aasha ugu horreysa waxay noqonaysaa: baabuur ayaa waddo kusoo socday, waxaa jidka u galay saddex qof. Mid ka mid ah qorigu ku taagay, mid ka mid ahna gacanta ayuu u haatiyey, mid ka mid ahna istaag uu dhahay. Saddexda qof yaa istaajiyey baabuurka?
Darawalka. Darawalka istaajiye gaariga.
Darawalka wada istaajiyey. Aad aad umahadsantahay, su'aasha waad ka jawaabtay. Okay, su'aal labaad ayaan ku weydiinayaa. Waxaan rajaynayaa sidoo kale inaad ka jawaabi doonto.
Insha Allah.
Waxaad ii sheegtaa, haddii lagu dhihi lahaa fiise free ah lagu siinayaa, dalkee dooran lahayd? Dalkaa doontay, dalkee dooran lahayd?
Talyaaniga.
Talyaaniga. Talyaaniga waa kuwiina gumaystee saa camal.
Aad iyo aad Talyaaniga jeclahay in badan inaad tago ku noolaato.
Soo dhow, baraad.
Waa dhawaa, walaal.
Magacaa, saaxib?
Cabdalla.
Cabdallow, waxaan ku weydiinayaa su'aal. Baabuur ayaa jid soo socday, wadda ayuu ku soo socday. Saddex qof ayaa jidka u galay. Saddexda mid ka mid ah qoriga ku taagay, mid ka mid ahna gacanta uu haatiyey, mid ka mid ahna afkuu kala hadlay, istaag yiri. Baabuurkaas yaa joojiyey?
Kan gacanta taaga.
Kan gacanta u taagay maa joojiyey? Jawaabtaada saas miya?
Haa.
Okay, saasaas leedahay.